Kaamil Ciise waxa uu ku yaalaa magaalada Wajaale, xuduudda qaybisa Somaliland iyo Itoobiya. Dugsigani waxaa dhigta arday gaadhisa 418 arday, laakiinse 184 keliya ayaa haweenka ah. Hase yeeshee Mawlid Xirsi Bile oo ah maamulaha dugsigaasi ayaa waxa uu ii sheegay in xilliyadii hore habluhu ay intani aada uga yaraayeen, balse haatan ay soo badanayaan, isla markaasina ay guulba u arkaan in 184 hablood ay dugsiga haatan dhigtaan. Sababtana waxa uu ku sheegay in hay-adda Care International ay ka caawisay in la dhammaystiro baahiyaha dugsiga ee hablaha la xidhiidha, gaar ahaan inay helaan goob u gaara, suuliyo u gaara iyo baahiyaha kale.
Qaybtaasi waanu ka hagar tirsannahay, waayo sababtoo ah qoladaa waxaa nala shaqeysaa Care. Hablaha waxa u dhiseen guri bay u dhiseen hoola, hoolkaa gurigaa hablaha u dhiseen halkaas ku yaallaa. Habluhu gurigaas waxa ugu yaalla suuliya ugu yaalla. Suuliyahaas ilaa waxa weeyaan waa 6 ilaa 5 suuli weeye. Dabeedna hoolkoogaas iska galaan, biyuhu way noogu jiraan oo biyihii magaranaysaayey inta badan waxa biyahaasi naga qaabilay oo hawshaasi naga furtay maayarka degmada Cabdiraxmaan Yuusuf, oo magaranaysaa si aad iyo aad waxbarashada ula shaqeeya, qaybteeda Wajaale aada ula shaqeeya, ayaa biyahaasi naga furtay. Biyuhu markaa way noogu jiraan. Dabeedna habluhu xaggaa baahidaasi, hadday noqoto guriga la fadhiisanayo, hadday noqoto qeybta suuliyada, aad bay uga hagar baxsan yihiin hagaas. Waxaa ka mid ah inay hablaha ka caawiso inta badan waxa loo yaqaano kitka oo hablaha ay u keento. Waxaa kale kamid ah qeybta waxbarashada oo kale way ka caawisaa, oo waxaa jira hablaha danyarta oo kale waxay ka bixisaa, magaranaysaa, wax fee la yidhaahdo oo saddexdii bilood ay ka bixeen hablaha danyarta oo kale. Waxaa kale ka caawiyaan waxaan sida dariiska oo kale, dariiska oo kale way ka caawiyaan, dariiska oo kale way u keenaan. Waxaa kale sameeyaan qeyb aanu dhigno gelika dambe oo kale jirta oo remedial time la yidhaahdo, oo hablahoo kale ay dhigtaan, oo hablaha qeybtaasina ay weliba habluhu ku badan yihiin, qeybta weliba form fourka oo kale oo kabka, qeybtaasina way naga caawiyaan hablo. Xaggaasi waanu ka dhamaystiranahay. Qolada hay-addaasina si aada u qurux badan oo aada u fiican bay noola shaqeysaa. Horta haddaad aragto dad kusoo badanaya meel oo magaranaysaay kusoo kordhaya, waa meeshaasoo baahiyihii yaalay la daboolay. Sababtay habluhu usoo badanayaan marba marka uga dambeysa, inantii marka hadday dan yartahay laga kor qaado waxbarashadeedii ee cid ka kafaalo qaadaysa ay hesho, ee mararka qaarkood hesho iyadoo dariiskii loo iibinayo, dee waxaa dhici karta in danyartii kusoo iskuulkii kusoo, maadaama iskuulkuna iskuul dawliya yahay, inay kusoo hirtaan oo inta badan ay yimaadaan ayaa sabab ah. Maanta ayuu ku gabadha badan yahay iskuulku, sababtoo marba marka ka dambeysa wuu sii kordhaya, marba marka ku dambeysa wuu sii kordhayaa. Habluhu si aada u xawliya imika waxaas odhanaysaa markaa Somalilandtaynaba eegto, hadda markaan qeybteynaba ka baxno Somalilandta marka la eego, habluhu aad si aada iyo aada ayay wax u bartaan. Mid labaad, xagga aqoonta oo kale waxaa dareemaysaa mararka qaarkood inay inamada ka wanaagsan yihiin. Iskuulkeen Kaamil Ciise oo kale haddaan tusaale usoo qaato, kal hore oo kale imtixaankii COVID-19kii iskuulkan gabadh baa ugu sarreysay. Maanta alxamdulilah waan ku faanaa, waan magaranaysaa ayagoo ardaydan mar walba arday ku dhiirigeliyo in idhaahdo hiblaayaha lagu daydo. Markaa saa awgeed si aada iyo aada u xawliya ayaa habluhu marba marka ka dambeysa usoo kordhayaan xagga waxbarashada. Tartan bayna xataa inamada laftigooda la galaan. Iskuulkayga laftigiisa haddaad u fiirsato, qeybtaan isleeyahay xagga waxbarashada way ku fiican yihiin ama way ku horumarsan yihiin aan isleeyahay waa xagga hablaha. Horta iskuulka ilaa 2015kii baan joogay. Intii hore macallin baan ahaa, in badan baan macallin ka ahaa, intan dambena anigan maamul baa ka ah. Xilligaa iskuulkaan imiday hablo aad bay ugu yaraayeen. Waxaan ka xasuustaa, sababtoo waxaan xasuustaa fourkii hore oo kale, waxaan xasuustaa xilligaa imiday saddex hablood baa ku jirayba gebigiisaba, halkay maanta fourka maanta ay ku jiraan 20 hablood ay ku jiraan. Markaa different weyn baa udhexeeya, aad bay u kordhayaan. Waayo fourka imika ku xiga haddii Ilaahina gaadhsiiyo aan sanadka damba filayna maanta form threega, dee 33 hablood baa ku jira. Ma ka kaa ku xiga haddii Ilaahina gaadhsiiyo maanta hablaha twoga oo kale waa waxa weeyaan 55. Aad bay usoo badanayaan. Wankoo kale haddaad timaado maanta hablaha wankoo kale waxay marayaan waa 87 weliba. Aad bay u kordhayaan si xawliya, si qayro caadi ay u kordhayaan. Markaasi sanadba sanadka ka dambeeya habluhu si aad u si fara badan oo magaranaysaa ay waxbarashadii xataa waalidiinta laftigoodu way dareemayaanoo dee mid baa inagu filan oo waalidka kale berigii hore waxaa la odhan jiray inaan ku waxbaraan, laakiin taasi waa laga baxay. Imika way siman yihiin xagga waxbarashada, ragga iyo dumarku way siman yihiin. Waxyaabaha kale, xuquuqaha kale diintu inoo sheegtay ayna u sinayn mooyi, laakiin xagga waxbarashada ragga iyo dumarku way siman yihiin si qayro caadi oo xawliyan oo u kordhayaan marba marka ka dambeysa.
Idinku ka maamul ahaan Iminka wacyigelin ma samaysaano? Ma jeceshiin habluhu inta kasii bataan oo dadka ku wacyigelisaan hablaha dugsiyada la geeyo?
Haa, aad baan u jecelnahay, aad baan u jecelnahay, sababtaa waa hooyadii berrito hore. Mar kasta dumarku, hooyadu waa macallin, waxay soo saartaa bulsho. Dad dalku wuxuu ka dhisan yahay waa xagga dumarka. Haddaan dumarku ayna lafdhabar ahayna, waxaa laga yaabaa dalkaasi inuuna hore usii socon karin, waayo sababtoo hooyadu waa macallin, iyadaa soo saarta ubadka aqoonta iyo kartida iyo dalkan kuwa horumarinaya iyadaa soo saarta. Markaas awgeed waan jecelnahay inaan dhiiri gelino ay intaa kasii kordhaan marba marka dambeysa.
Macallimiinta dugsiga marka la eego, imise macallin baa jooga?
12 macallin baa jooga.
Imisaa ka dumara?
Hal baa dumarka ah. Sababtaasina waxa weeyaan, dhan waxaan iska nidhahnaa dumarku kolley qeybta teachingka ma jeclaan is nidhahnaa, laakiin Kaamil Ciise ahaan waan soo dhaweynaa dumarka. Waan soo dhaweynaa. Inantaasi imika iskuulka dhigtana aad bay karaamo iyo sharaf uga mudan tahay macallimiinta, ardayda. Xataa waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo macallinkii ninka ahaa oo ku jira xiisadii, oo xiisadii ardayda qaarkood hadlayaan baad arkaysaa, laakiin markay gabadhu gasho waxaad arkaysaa inamadii aada u aamusan, ixtiraamaya, aan wax hadal aanu jirin, isqabsi jirin, iska hor imaadi jirin ayaa dhacda. Markaasaa awgeed gabadha imika nala joogta ee iskuulka nala dhigtaa aad bay xagga macallimiinta uga ixtiraam mudan tahay, xagga ardaydana aad bay uga ixtiraam mudan tahay. Ardaydu aad bay u ixtiraamaan, way soo dhaweeyaan, tixgelin fara badan ayaanu siinaa, waayo sababta dee waa hooyo, hooyaduna ixtiraam fara badan ayay u baahan tahay meel kastii joogtaba. Dugsiga Kaamil Ciise wuxuu aada soo dhaweynaya mar kasta inay dumarku wax dhigaan oo yimaadaan.
Marka la eegayo dugsi sare la joogo, hablaha jooga badankooda waa qaangaadh.
Sax.
Waxay u baahan yihiin macallimad haweenaya oo ay la sheekaystaan oo wax badan kala sheekaystaan, aanay macallimiinta raggaa kala sheekaystaan.
Waa run.
Marka baahidaas ma idin muuqatay?
Haa, way jirtaa. Taloo kale imika qoladan hay'addan nala shaqeysa waxaa jirtay mar hore waxaa nala shaqeyn jirtay hay'ad la odhan jiray, waxaa la odhan jiray ADRA.
Aad iyo
ADRI sidaa maanta CARE kitka noogu keentay noogu keeni jirtay. Xilligaa gabadhu nalama joogin, oo gabadhan maanta nala joogta xilligaa nalama joogin, laakiin waxaanu samayn jirnay inaanu gabdhahaasi inaanu u yeedhno gabadh waalida oo nala shaqeysa, dabadeedna baahiyaha hablaha ogaata, dabeedna xataa kidkaa laftigiisa marka la keeno ka qayb qaata inay qaybiso, dabeedna baahiyaha ogaato hablaha, kuwa mas'uuliyiinta inaanu u xil saarno arrimahaasi iyo saa ku xaliyaan. Laakiin maanta alxamdulilah gabadh baa nala joogta, gabadhaasi aad bay u qaabishaa hablaha, way soo dhaweysaa, baahiyooga way ogtahay, way ku dhex jirtaa. Hawshaasi way naga furatay, waana hawl aada u muhiima, way naga furatay inantaas hawshaas.
Aad iyo aad umahadsantaa. Ugu dambeyntii, hay'adaha idinla shaqeeya, wasaaradda waxbarashada, maxaad ka codsanaysaa?
Horta hay'ad iminka nala shaqeyso rasmi aanu ognahay Kaamil Ciise ahaan waa hay'adda loo yaqaano CARE, laakiin hay'adaha kale ee ka jira kulley gobolka ama ka jira caasimadda ama bahda waxbarashada la shaqeeya, waxaan aada uga codsan lahaa inuu iskuulkaasi waxa uu qabo baahi lab, maadaama iskuulkaasi baahidii labka qabo, labkuna u baahan yahay dhismo fara badan, u baahan yahay qalab xitaa u baahan yahay. Waxaan ka codsan lahaa in labkaasi magaalada Wajaale ama dugsiga sare ee Kaamil Ciise loo dhiso, maadaama oo ay naga fogtahay maanta Gabiley oo masaafo loo sii soconayo oo taraag la gelayo. Waayo ardayga halkaa kusoo qaatay practical waxaa laga yaabaa taraagu sii geli soo gelay in wax badan ilaawaba ayaa dhacaas. Laakiin maanta markuu halkan ku qaadanaya casharadii sayniska ahaa ee chemistryga uu qaato, dee practical buu halkan kusoo qaadanaya, galaaska dhexdiisa buu kusoo qaadanaya, dabeedna galaaskiisa kula dhex noqonaya. Laakiin ardaygii markuu haddana abaabul galo ee uu magaranaysa labkii tago ee haddana soo abaabul galo ee haddana taraagu soo galo, waa yacni waxay noqonaysaa dee hawl aada u adag bay noqonaysaa. Annaga waxbarasho ahaana dee kama bixi karno hawshaasoo dee dugsiga sare ee Kaamil Ciise ma laha basas uu ku qaado mar walba ardaydiisa oo uu laababka ku geeyo. Haa, waan kiraysanaa. Markaas saa awgeed dee kiradaasina kulley cid inta badan naga caawisa labkaasi ma jirto, annagunbaa isku qabna dugsi ahaan. Markaas saa awgeed waxaan odhan lahaa dugsigani baahida weyn ee uu qabo maanta in qolada hay'adaha iyo qolada wasaaradda waxbarashada ka codsan lahayn inay labkaa noo dhisaan. Waad mahadsantihi, waa shukran.
Geesta kale, Mawlid Xirsi, maamulaha dugsiga Kaamil Ciise, waxa uu ii sheegay in baahiyaha haatan ku gadaaman dugsiga iyo hablahaba ay ka mid tahay inaanay lahayn goob wax akhris, isla markaasina ay u baahan yihiin in laga soo caawiyo. Waxa uu qabaa intaasi haddii ay suuro gasho ay hablo badan dugsiga kusoo biiri karaan.
Horta iskuulku aad buu u fiican yahay xagga horumarka hore u socdaa. Baahiyaha iskuulku uu qabo in inta badan aanu magaranaysaayey waa baahiyo muuqda oo practical muuqda.
Qeybtii labka oo qeybtii akhriska iyo qeybtii magaranaysa laboratoryga ee testing lagu sameyn jiray, tijaabada lagu sameyn lahaa, ayuu iskuulku baahiyahaasu qabaa. Maadaama oon ku naalno daan oon magaranaysa Somaliland koonaheediisha ku naalana, waxaanu aada u jecelnahay inay dowladdu aada uga howlgasho labkaasi, oo labkaasoon baahi aada u qabno, kaasoo weliba haddaanu u baahno mararka qaarkood waxaanu tagnaa iskuulka weyn ee Qalax la yidhaahdo, taasoo taraag weliba oo magaalada Gabiley ku yaala, kaasoo taraag waan kaxaynaa. Haa, waan kaxaynaa. Taraagaasi aanu gelayno wuxuu u baahan yahay kharashkii ardayda lagu kaxayn lahaa buu u baahan yahay, basaskii buu u baahan yahay. Markaa iskuulku wuxuu baahida u weyn u qabaa maanta waxa weyn waa lab. 12 macallin baa jooga, hal baa dumarka ah. Sababtaasina waxa weeyaan dhan waxaan iska nidhahnaa dumarku kolley qeybta teachingka ma jeclaan is nidhahnaa, laakiin Kaamil Ciise ahaan waan soo dhaweynaa dumarka. Waan soo dhaweynaa. Inantaasi imika iskuulka dhigtana aad bay karaamo iyo sharaf uga mudan tahay macalimiinta, ardayda. Xataa waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo macalinkii ninka ahaa oo ku jira xiisadii, oo xiisadii ardayda qaarkood hadlayaan baad arkaysaa, laakiin markay gabadhu gasho waxaad arkaysaa inamadii aada u aamusan, ixtiraamaya, aan wax hadal aanu jirin, isqabsi jirin, iska hor imaadin jirin ayaa dhacda. Markaasaa awgeed gabadha imika nala joogta ee iskuulka nala dhigtaa aad bay xagga macalimiinta uga ixtiraam mudan tahay, xagga ardaydana aad bay uga ixtiraam mudan tahay. Ardaydu aad bay u ixtiraamaan, way soo dhaweeyaan, tixgelin fara badan ayaanu siinaa. Waayo sababta dee waa hooyo, hooyaduna ixtiraam fara badan ayay u baahan tahay meel kastii joogtaba. Dugsiga Kaamil Ciise wuxuu aada soo dhaweynaya mar kasta inay dumarku wax dhigaan oo yimaadaan.
Barnaamijyadani oo taxanaa kana hadli doona arrimaha waxbarashada iyo caqabadaha ku gadaaman gudaha Somaliland, maalmaha soo socda waxaad si taxanaa uga daawan doontaan telefishinka Horn Cable. Hay'adda Save the Children oo kaashanaysa saaxiibadeeda arrimahaasi ka shaqeeya ayaa gacan ka geysatay.
Here comes the.